Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waa idin salaamay. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan, galab wanaagsan, meel walba aad joogtiin waa idin salaamay. Waxaa idin salaamaysa walaashiina, marna walaashiina, marna saaxiibadiina, marna hooyadiina ayaa maanta meeshaan ii fadhisa. Maxaa igu barateen, asxaabe? Mar walba sheeko, madadaalo, cunto karis, wax walba inaa iga wada heshiin. Kanaalkayga waxaa ka waahaysiin male. Marka maanta inta waxaan u joognaa galabta aan u fadhiisanay ani iyo matoorka madadaalo iyo sheeko. Matoorka, asxaabteyda kusoo dhawaa.
Fadal, waa dhowna. Asalaamu calaykum. Waa kaasaa si fiican noola socda, insha Allah. Marka waxaa waaye dadka qurbaan soo aaday wixii ay lasoo kulmeen aan ka sheekeynayna, insha Allah.
Kurbada haa, asxaabi, way dhib badan tahay nolosha maho, nolosha kurbada dii waa laga sheekeeyaa loo.
Marka waa kaas. Adi intay kasoo baxday markaa Soomaaliya kasoo baxaysa, intay kasoo baxday? Muqdisho intay dhinacay kasoo baxday?
Ani may Muqdishoaan kasoo baxay, Itoobiyaan soo maray. Etoobiya, Sacuudigan.
Sacuudiga, hay, Sacuudi warga sii. Etoobiya waa leeqaa xalkeeda waa la fahmaya Etoobiya.
Oo Sacuudiga, asxaabi, wax ka dhib badan ilaa horta Sacuudiga waxay ku fiican tahay Kacbadeena.
Ku taala iyo Madiina ku taala.
Madiina ku taala, nabigeena allahuma salli caleyhi ku duugan. Waa meel oo wax cibaada loo tago waaye.
10 mara xataa inta laga qabtaa usii noqon
Maasha Allah. Aa usii naqehe, laakiin maxaaba Carabta ku nool xaasidin idaa xasad hadaa maqasheen.
Carab iyo cadaabba manxaan maano.
Haa wallahi bilaa carab iyo cadaab makaana haysa.
Saas ma dhino. Saas waaye.
Sacuudi waxaa waaye adoo shilin haysana maanta aa guri aad degan tahay, gurigooda aa ku nooshahay.
Bismillah.
Shaqo maanta ma aadan fiiriya.
Korontadii kaa dimiyaan, kaa biyihi kaa xiraya hataa.
Korontadii lagaa Gurigaa lagaa baxsanaa.
Guriguna beed shacbi waaybo. Guri xataa ma aha oo falaad ma aha.
Beed shacbi. Waa qof Yemeni oo wax adag ku dhaaminaa iska lebo.
Naxariis dhan ma Carab ma naxdo, Carab ma naxdo.
Naxariis malaa. Sacuudi oo xaasidaba iska lebo.
Carab ma naxdo.
Albaabka Laa ilaaha illa Allah.
Se dadku tarxiilaan ma arkino. 1000 qofoodaa la tarxiilaa, 1000 qofoodaa la dilaa, 1000 qofoodaa xabsi ku dhex jirto. Iyo ka badan.
Anaga hadda kore anagoo guri degan Sacuudi maxaa nugu dhacay? Anagoo jiijiifno guriga.
An le ma soo hormarta, anaa qisa yaab la ku waaya maanta.
Markaa kasoo toka toka.
Sacuudi oo dhan aan ku nacsiyaa fiirsale maanta.
Ani qisada igu dhacdaa.
Tayda taada maa ka daran.
Wala ma ogi.
War isii
Taadana waa arkaynaa.
Bismillah.
Waxay ahayd guriga habeen 9 sacay ahayd. Gurigeena oo soo galeen.
Jawaasaadki.
Jawaasaadkeena oo soo galeen, laakiin Albaabka xoog waa lagu soo jibiyey, albaabkaa soo jibiyey.
Albaabkaa ka furay. Ilaa kii birtay wataan,
Ay nagu soo jibiyeen. Laakiin anaga sharciyaan qabnaa.
Sax.
Aabbe.
Iqaama leedihin.
Haa, mar hore soo galay ay Sacuudi.
Raqam waalid alla raqam waalid.
Laakiin dad noola deganaay qaarkood iqaamo ma lahayn.
Adig maba lagu qashqashaadi lahayn ba adiga, maxaan iisoo wici weysay? Anaa joogo waqtigaas.
Kafta.
Raqam waalid waa u qalantaaba, cunug yar waa u egtaaba, haddaaba cunug yartaabe.
Maya ba.
Waqtigaas waa kasii yareed, haa, waqtigaas waa kasii
Waalidkaan deganin. Marka ii sheeg, ada gurigeena ugu soo galeen, anaga horta waaba naxnibo. Ilan waxaa maqlaa gabale gebo gebo gebo. Subxaan Allah, waa naxnay anaga qolka gooni.
Meeqa camal ahayn askarta, meeqa camal?
Way badnaay, kor iyo hoos guriga dhanayba waxa ku xireen bay waaba.
Banaanka xataa way joogaan.
Way joogaan, ha, meel laga
Haddaa banaanka u baxday xataa waa banaanka lagaa qabaa.
Ha, meel laga dhaqaaqi karo ma.
Dad badan oo dirshida ka baxa maqlay iyo guri loo galay.
Guriga markay noo soo galeen.
Banaanka laga qabtay.
Bisinko, Sacuudi dad badanaa ku jajabiyay.
Waa tahay Sacuudi.
Markay guriga noo soo galeen.
Laba lugooda kaa jabay xataa marbash.
Qolkii noo soo galeen, markaasay qolka noo soo galeen, waxay dhaheen iqaamaa qabtiin camal.
Hata hawiya, hata hawiya Allah.
Haata hawiya, haata hawiya dhaheen. Carabiga waa hilmaamay.
Hata hawiya. Hawiya dad nin ma hadda kor la weydiiya hata hawiya la dhaha mugtaadi. War nimankan waaba yaqaana qolada aan kulaa inay hawiye ayaa u sheeg kulaa.
Yaa u sheeg.
War hawiye saas ma laga wado, hata hawiya waxaa laga wadaa bitaaqada iyo baasaboorka keena laga wadaa.
Waxaa laga wadaa, ha, ma fahmooyabo. Marka waxay leeyihiin dadkan sharciga keena.
Xataa gabdhaha ma oo qadaamooyinka ma yaqaanaan xataa sida Carabta markii loo shaqeeya Carabiga igu qoran iska shaqeeya mugtahay.
Hahe, maxaa dhibaata?
Ilaa dadkeena Soomaaliya ka tagan duruufaa jirta maano.
Duruufaa ugeynayso.
Raal noqo baa sheekan ka dhex galay wallahi tana, laakiin kasoo horeysano.
Okay.
Gabartii aan ku dhahay maalintii Sacuudi timi, maalinta ku xigtay. Baawuraa lagu qaaday, waxaa laga riday saxaraha, baadiyaa la geeyey.
Oo shaqaa loo geeyey miya?
Marka cuntada marka la kariyahayo, midi, qaando, fargeeto, wax kastoo lasoo qaataa maano, digsi. Marka digsiga soo qabo, afcari waxaa lagu dhahaa gidir al dhahaa. Dee haati gidir yaa binti yaa Soomaali, haati gidir loo samaxat al dhahaa.
Gabarta Allah.
Gidir maxay u yaa baray tiri qabiil naabar gidir ayaa u sheegtay. Hay, waa qaladka labaad fiiri. Kii daal muxuu ahay?
Kii daad wuxuu habiya.
Hawiye, haati hawiye, ha. Haati hawiye.
Yaa u taagan yahay, ha.
Tanna gidir, gidir digsiga al dhahaa. Ina habar gidir ayaa ka dhadhacsiy yaa u sheegay yaa Soomaali ma tigidka may u qornayd taagan tahay.
Yaa ka dhadhacsiy. Subxaan Allah.
Gidirna af Carabi waa digsiga gidir al dhahaa.
Hahe, mala fahmaayo.
Marka baa iiwad marka iiwad.
Marka Anagii marka calal camuum guriga markay nagu soo galeen, sharciga keen noola dhahay. Aabayaa soo baxay, sharcigii uu taagay. Wuxuu dhahay hooyada ay kuley joogeen maho, iqaamadeena waatanay dheheen. Markaasay dhaheen gurigan dadkan degananaya mas-uulka ah. Aabe ma dhihi kara anaa mas-uulka ah, ma ogtahay?
Mas-uulka, waa gaarsiinaya.
Marka wuxuu yidhi aniga haa, Soomaal ahaanaan guriga iskula deganahay, laakiin mas-uul ma kanahe ay dheheenba. Okay, maxay subeen? Aabe intuu hoos u degay la waday ciddi ileen ciddi Soomaalida kale inuu fisir waa guriga kor iyo hoos u ahay maho. Anaga wixii dhan naga fiirfiiriya. Carabee nagu soo naqatay. Anagii iyo walaashay qol ku jirno. Waxay leeyihiin anaga inayna waafsadaanay rabaan. Ma rabtiin inaan nii tarxilno, nii cafin ma rabtiin.
Maxaa dhacay aan dhahnaa, maxaa Maya, idinkaa banii rabnaa camal.
Lacag mayna weydiinaya markaa? Bakshiishay qaataan Sometimes markay ku qabtaan.
Maya, idinkaa banii rabnaa camal.
Anaga saddex maraa lee qabto, marka afraada, laakiin meel xun
Maya, sheekadooda Carabta, idibdaradooda. Aabahe waxaa la yidhi soo bax, afkee noo soo fasiraya ile maadaama sharci oo sax wato, Marka maxay nagu suubiyeen?
luqadda turjubaan camal. Turjubaan.
Ani iyo walaasha iyaa joogna maho. Anagay badamac naga soo galeen dadkaan. Ma rabtiin inaa oo macnaha nii badbaadin oo nii tarxiilin. Maxaa la dhahay, anagana raaca. Waa nii rabnaa camal. Walaashay mid iga weynaa joogta waxay tiri, anagay tiri, sharciga waddankan ku joognaya, sharcigaan qabnaa. Ma aha dadkaa baabsaysin ama dadkaa kufsaysiin tiri, no, naga baxa guriga, nooga baxa. Hay, markaasay dhaheen aamus, aamus, aamusa.
Ayay maxaa
Walaasha bay qalisa aabahe wacda, aabahe wuu ku kac yiri, haddaan nii dacweynaa, waxaa yeelay inaa gabdhe usii xadgudubtiin ma aho yiri. Anaga waddankan sharciga ku joognaa, sharci darana ma ku joogna. Wixii qalad ena qalad waa, laakiin wixii sax eh sax waay. Inaa i waxad markaas aabahe meeshii eeba ku raaligeliyeenbo. Nasiib wanaag hadaa ciddi oo maalintaas habeenkaas la rarabay gurigeena deganayan oo la wadi rabay waa la dhaafay. Calaashaan aabahe waa nii dacweha yiri.
Intaasaa idinko marka.
Ciddaasna walaa asxaabi maalintaas habeenkaas ee macnaha nasiib waxay u yeesteen kastiiro anaga oo noola soo damcay oo aabahe oo buuq ku suubiya cabsi daraadiisa ee ciddaasna loo dhaafay habeenkaas ay ku ammaan galeen. Qiso kale Sacuudi maxaa soo martay?
Nin Sacuudi soo maray Nin Sacuudi soo mar maa qisa la weydiiyaa.
Tarxiil soo aragtay?
Qisadiis hadda kuu bilaabo ma dheedi xataa maiga dhamayso.
Maasha Allah, asxaabta inaa u sheegay.
Anaga bilooyinaan joogo horta luqadda Carabiga horta ku dadaal inaan barto. Luqadii markaan bartay haku maku dhibaato maku faa'iiday ku tahay maano.
Faa'iiday ku tahay, muhiim waaye.
Abaayo, maalin maalmaha kamid ah masaajidkaan galano, masaajidkii safka ugu horreeyaan ku jiro, safka ku xigo, safka ugu horreeya, safka ku xigo, aa saddex wiilaa gadaal ka imaata oo Soomaali ah.
Oo Soomaali ah.
Way sheekaysanayaan marka, salaadiina way ku dhex jiraan. Hay, salaad lagu dhex sheekaysta maa ku talaan dhahay Sacuudi Carabiga.
Sacuudiga, haa.
Waa yaaban ani, ileen waa ku cusbay. Maano 2 bil joogaa, yaa lagu qaban lahay lee dhooy aniga.
Waa ku cusub tahay magaalada.
Ileen nimankan dadki oo dadka qaban lahay eeba ka hadla ka sheekaysanayaan, ma salaadeena ku jiraan. Maxay sheegayaan marka? Salaadaa lagu jiraa, maxay sheegi karaan dadkaas?
Adna Masaajidkaa ku jirtaa.
Maya, dadkaas maxay sheegi karaan? Fiir, hadda salaaday ku jiraan, maxay akri karaan?
Salaadii.
Ada maxaa salaad maxaa u taqaanaa in lagu qabto? Quraan la aqriyo, la duceysto.
Qiso kalaan ku haya, wad ada taada dhamayso, wad maanta hadalka hadal oo kusii dheeraa.
Nimankii mid kamid a wuxuu arkay jawaasaadka dadka qabto shurdada. Maareedi Allah.
Maareedi, Maareedi.
Ha, booliska camal askartaa soo gashay masaajidka. Nimankaan salaad ku jiray mano. Anigu waa maqlaynaa marka. Halo, ma halo yariiro he maareeya kooydi hay. Hay, may suubiyaani ana bikii sheegaya de sujuuddaa ka gaadaanayo sugno.
Sujuudda.
Anaa kuu sheegay do amus, sujuuddaan ku gaadaynaa. Because marka sujuudo jawaasaadka nimankaan waa sujuudaan mano.
Ha, aan Ha, idan salaadii.
Ragcada tan koowaad ma la baxay, tan labaad waa in la bax ballan, tan labaad waay. Tan labaad Tan labaad aan baxaanaya.
Salaamu calaykum.
Tan koowaad ka gaadaan la, tan labaad sujuudda ka gaadaan, taasaa laga wadaa. Maana maaha salaada dhan sujuudeeda maaha. Tan koowaad benguur waay, tan labaad waa sujuudda labaad aa lagu bixi rabaa.
Salaada.
Ha, hal iyo eber jawaasaadku waa yaab rabaan. Buf, maba la joogo mana sujuudda ka kaceen, jawaasaadka wax jooga male, roog duftiisa ka kacis lay ujeedaan uf labadin.
Waa ordeen.
Waaba carareen be.
Banaankan mareedi.
Salaadii lagu dhex sheekaystay iyadoo lagu jiro waa la cararo.
Ilan dadkan waxay isdhooyihiin salaaday ku jiraan, way dukooyin.
Salaaday ku jiraan. Nimankaa masaajidka inay imaadaan meen mano.
Haye, mareeda.
Hooyo kalena wiil Hooyo kalena wiil, hal wiiloo soko ku ayay qabtay, soo dirsatay.
cadaab. Sacuudiga.
Sacuudiga soo dirsatay. Soo u shaqeynaya, lacag soo diraa, maalinta masaajidka soo aad waa la qabtay. Waa la waxaa la yidhi, hooyo, wiilkaad waa la qabtay. Yaa inta laga qabtay masaajidka? Maxuu kasoo jiray gurigiis, maxuu u joogi waaye? Masaajidkaa lagu nacsiya xataa Sacuudi Carabi masaajidkaa nace.
Kabarna maxuu kasoo jiray?
Maxuu kasoo jiray? Ha, gurigiis muxuu soo tuka waaye? Hooyooyinkan waa maqli jirta, waryaa masaajidka aad, waryaa safka hore ku tukaya, waryaa dharka nadiifsaya, waryaa ma qubaysatay, waryaa ma weyse qabtaa. Hooyooyinkeen baariyaal si fiir.
Baari ahayn walaal.
Hooyadan kale maxay tiri?
Ilaahay khayr ha siiyo.
Hooyadan kale maxay tiri? Maxaa ka jiraysa masaajidka? Ya masaajid maxaa u aadi?
Maxaa aaday taagan tahay?
Masaajid lama aaday tiri.
Haddaaba lagu tarxiilaayabo, maxaa masaajidka u tagay?
Waa kaasaa fiiri, xataa salaadii masaajidka lagu nacsiya xataa Sacuudi Carabi. Maxaa malaysaa?
Ma waxaas dhan Carabta xaasid waay.
Sujuudda nimanka salaada ku jiro ee waswaasiyeen ka waran.
Ha, carab iyo cadaabaa la dhahay. Carab waxa waaye makaana xeeso.
Maxaa umalaysaa?
Aniga waxaa maqlay Sacuudiga anigoo joogno, cid aa guri loo soo galay, ani sheeka ahaana u maqlay. Marka ciddi guriga loo soo galay, waxa waaye dad jamaaca jamaaca loo tegi jira, waaba ogtaa jidda xaaladda, qof keligiisa hal qol ma ka bixi karo, jamaaca loo wada degan yahay maaho. Jamaacadii marka uu ka naaga weyn waay, marka islaamakan islaamada qooshin ah waaye, jimcadii camal uu ka shaqa kasoo baxeenoo la jimceysahoyo, guriga iska fadhiyo, la baashaalooyo, aa meeshaan askarti soo gashay. Askarti markay soo gashay, hayehe la yidhi, heblaayahe mago waaba lasoo galay guriga. Yaa maanta guriga waa lasoo galaye, magosaan ku baxsalaynaa la rabaa. Markaas qofaa soo booday, waxay tiri, asaan adiga haddii ani lee wadaayo, Adiga koley iqaamaa qabtaay, ani iqaama qabiye. Waa kula dardaarmaaye. Dardaarankeygii dhageysale bas, asxaankaas ifa kababa intay warka sii wadaanbo, askartii qolkii soo galeen. Naagtii kale aqlilee ahayd gabsaari soo qaadatay, salaaday xiratay.
Ay, maxay sheegi kartaa marka?
Salaada.
Waa hadli rabtaa lahaa dhiidri.
Dardaaran hadal ay wadaa.
Ya.
Hadal ay wadaa, asxaabi, hadal ay meesha la istaagay salaada.
Ani nin la maqlay, naag ma jirto?
Naagaa jirta, haa. Bas salaaday xirahe, salaada markay xirato waxay leedahay, "Heblaayoy," salaada dukeysa loo maleehoyaya, "Heblaayoy, waxaan ku sheegaa, maxaa la dhahay, heblaay, heblaayo, waxaan ku leeyahay lacagtaas iga soo qaad."
Heblaayad in loo sheegayo ma maqlaysaa iyada?
Naagtana loo dardaarmooyaa, saaxiibadeeda u
Horta midaa salaada ku jirto waa maqlay, wax ma hadlayo.
Haa, tan hadlo.
Tan loo sheegayo ma dhegaysosaa, ma maqlaysaa?
Way Dhegeysoysa, hay, salaad ma ku jirto, sharciga leedahay maha qoftaasi.
Hadalkaas maxaa keenaya marka?
Hadalkaas waxaa keena cabsi le.
Yay aragtay?
Askartaa guriga qolka soo gashay.
Idin waa dukuysaa.
Iyadana waa dukaysa, salaadaa la wada xirtay marka labadoodii. Salaada markay xiran tahay, tanaa loo dardaarmayo, iqaamada qabta, tan way hele, tan kale ilan waa la wadaaye.
Ile salaada wixii la akhri lahaa dhan ba af Soomaaliya loo bedelay.
Marka salaadii ay kugu dhaafayaan. Haa, salaadii kugu dhaaf. Carabtan waxay islooyin dadkan salaadooda nooc kale afkooda ku tukan.
Allah, Sacuudi jaceylka loo qabo noocaas may gaartay?
Alla, Sacuudiya ummadda way cadaabeen.
Sacuudi Carabi dad ku soo socda ka waran?
Ilaahay ha cadaabo.
Dad ku soo socda ka waran?
Maxay isu bisay warkan ku wadaaye? Salaadii waxay leedahay marka lacag, heblaayo, lacagaan ku leeyahay, lacagtaas iga qaad. Maxaa la dhahay, sanduuqaas hoostiisa markaa kor u qaada furaha, maxuu ku jiraa meel hebel, dahabkeygaa ku jiro, iga soo bixi.
Yaa, kugu dheershaada naagtaas.
Ii soo dir. Salaada Allahu akbar aan ku dhawayaa.
Aan kaa dhexgala hal mar.
Haye.
Naagtaas ilaan ku dhashay hadda dadkeedaa sugayo, biilka shimay soo diri rabtaa.
Aa la dhahoya.
Iyadana salaaday ku dardaarmaysaa dhexdeeda.
Dardaarmaysaa.
Ma leys oga fiiri.
Ma leys oga fiiri.
Dadka maqan, dadka maqan iyo dadka Yurub iyo Afrika iyo Carab joog nuucay ku nool yihiin fiiri, salaad qof ku jirto aa dardaarmayo.
Dhibaatada. Aa la dhahoya.
Bishan waa lagu disho, waxaa la dhahaa, war bishan xay tahay, wax yareeb soo dirtay.
Haye, la dhahoya.
Iyadana waxay dhowsaa 20 bana xagga igu jirto, hal irbada inta ku jirto, caag biyo xagga igu jirto, ee ku jirtaa fiiri.
Ay ku jirtaa fiiri.
Tilmaamay.
Wala Carabta naxariis male, duqooshima haddina waa yeel.
Iyadana biilaa laga sugayo, maskiinta waa lagu dhegan yahay.
Ilmaha.
Waryaa, maxaa kugu dhac bishan, waaba soo dahaysay aldhooya. Iyadana salaadii ku dhex dardaarmaysa.
Ha, marka waxay
Hadday tira hooy salaadaan ku dhex hadla xataa malaga yeelay. Naayacna ii sheegay beentaa waay.
Maxaa May doonan waay dadka.
Waa dhargan tahay. Iisoo dir waxaas. War waxaygi iisoo dir, habarta waa xanaaqay budel
Way xanaaqi, ha. Marka islaanta maxay soo
Dagaale boosto dhiga habraa qaar mugta haddaa ku maqan tahay, ma lagu dhihin weli boostaan dagaal kusoo dhiga?
Okay.
Weli horta ama waalidkaa qof aas ku dhacdeen boostan feer kusoo dhiga ama dagaal weli?
Hadda lacagta marka, haa, marka meelaha kale soo aaday.
Sacuudi Carabi ku jooga Saasaa lagu ribeeyaa.
Ana Sacuudiga may Sacuudiga.
Haddaa wax soo diri weyso idoo naagta salaad ku dardaarmayso, aa waxaa la haddaa soo diri weyso yaa weyla.
Maya, qof weyneed qoftan kaaga sheekeynayo.
Ma idoo saas ee weyntaaba yar iyo weyn wax mis dhamaa Sacuudi Carabiga Wala haddaa weynta waa yaraha Sacuudi saa tagta.
Wala meelaa sugaya. Marka naagta warkeedan ku dhamaystiro. Naagti marka waxay tiri wixii dhamma dardaarmin oo alaabteeda meesha u taalay. Ee naagta u wada sheegtay dharkeeda, wixii dhan ay sheegtay, mogtahay. Haye, assalaamu calaykum ay tiri, waa buxooyaaye, khayra isku ogna, assalaamu calaykum ya naagta isaas ugu macsalaamay.
Oo labada malaa'ig xataa waxaa lagu salaamay af Soomaali.
Haa.
Waa buxooya, iska baxa, waa tuuraya, iska jooga ah.
Ilaahay malaga cabsana ma aqan isla hadda qoftaas dembi muu kasoo gaaray salaadaas isas ugu dheeshay ee ka hadashay, ma sheegi kara ilaaha og kole, ana waxaa maqlay waa ma ogtido.
Bayo adduunkan wax kastoo la Dadkaas wadankooda hadday joogi lahaayeen saas maa lahayn.
Laakiin dembi ma kasoo gaari karaa, ma ogni. Ma ku dhici lahayn.
Ma ku dhici lahayn mana.
Hal qiso oo
Wallahi waa kaas, wadankaad haddaa kasoo tagta dhibkaasa ku dhaca mujeedido.
Wadankiiska deg waa lalahay. Wala wadanka haddaa ka tagtid
Maya, kusoo celceli, iska dhaaf, qof walba og tahay wadankiisa ka tagay dhibaato la
dhibaato u taalaba. Midaan kuu sheegaa ana hal qiso islaan awootadii ku dhacday, ilaah u naxariisto. Aan ogahayba wax oon dadka aan ka maqlayna ma aha. Awootadii waa qof weyn, Sacuudiya ku nooleed, asxaabe. Iyadoo gurigeeda joogta idana habeenaa guriga loo soo galay.
Yaa usoo galay jawaasaad?
Jawaasaadka usoo galeen askartii maareydii. Markii guriga loo soo galay, naagtan way naxday, qof weyn waa, ma ogtahay. Waxaa la yidhi, "Haya xaaji, yala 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 yala, iqaama haysataa?" Horta la yidhi, "No, iqaama haysaa cindig iqaamiya ma carabiga waa hilmaamiye." Ma haysataa la yidhi. Bas qoftii waxay taagan tahay iqaama hayste, iqaama hayste mayaa soo baxaa la yidhi, dardaaramay ka gaartay oo dardaarmay guri kaligeeda joogta.
bas Waawe.
Walaa qof waxay ahayd Sacuud oo Soomaali guryo ku leh, shan guri leh, baabuuryaal oo shaqey hooyin oo lacag leh oo annaga dhan ka dambeyn oo awootadiina imaata. Markay imaata noo lahay, maxay Sacuudi ku imaata, Xamar ku imaata? Ilaah muxuu xukuma nabadii markaas jirtay. Foodaraha barkin kala geliyo, marada barkin kala geliyo, ama foodar ama barkin, asxaabi qof walba soo kasaay, ay garabka soo saaratay. Garabka soo gabsaaray umaleeyaysaa inay wadato.
Ah, okay.
Waa gabsaar.
Waa soo qaldantay macnaha.
Ha, way soo qabsatay leesaan dusha soo saartay, way soo baxday. Markay soo baxdana maxaa ilaa xukumay calaa tuul Soomaaliya iyadoo oo geedkii oo maxaa la Barkinkii kan Foodaraha oo inta u saar islaanta magac leed waxaa heblaa la dhahay.
magaciisa Jawaan miya? Foodaraha.
Foodare Xamar kusoo degtay. Marka qisadaasna asxaabi awoodadaya ku dhacday oo magac leed Sacuudi.
Eber waay, eber waay.
Marka meel ma aha Xaasid waa Sacuudi.
Sacuudiga. Horta Sacuudiga lagu sheegayo, Sacuudiga lagu sheegayo, Waxaa waaye sideeda banaan borta haddaad tagto saa ugu soo tagto adag tahay.
Waa adag tahay,
Haddii lagaa soo qabayna rafada lagaga soo qabo. Adoo jajaban, adoo ordayso, adoo sii haadayso, adoo dhacayso, adoo kufayso, maxdama lagaa raay.
Rafaada lagaga soo qabaa. Ma lagaa haraya.
Haddaad jajabto xataa hore lagu soo baawar hadda ku jajibiy xataa hore laga Maxay bursi weyse?
Ay maare weligaa muku barsatay?
Nin Bangladesh maalin saddex maraa laga qabto dhaanta uu sheekeeyey. Waxaa dhaha, maxaa dhacday? Ishiyeed lacagtu khasaarisay. Wuxuu yidhi Maka fi, Madiina fi, ana fi oo taagan yahay. Maxaa dhacay? Ha, Maka iyo Madiina hadday joogaan anina waa joogaa.
Ani waa joogaa, ha, macnaha
Waa la qabtay, waa la wado, waa la keenaya, waa la qabtay, waa la wado, waa la soo celiyaa.
Ha, macnaha maxaa kusoo celiyay?
Ha, Maka fi, Madiina fi la leeyahay. Maka fi, Madiina fi lana ku jira, waa la qabanaa, waa la tarxiilo, waa la soo celiyaa.
Haye.
Waa soo noqonaa, war adi fi yalla maxaa ku soo celiyay? Madiina fi, Maka fi, ana fi.
Maka fi, Haye.
Oo taagay. Maalinta maxaa la yidhi? Warqadan abadan noolaaw, last time lifekaaga dhan buu noolaa waa la Si kale ma laha, waa ujeedahay.
Ha, socaa la yidhi. Naxariis.
50 maroo soo lugo, soo lugo ay tigid khasaariyey.
Wallahi bila Sacuudi dhib waay, wallahi bila dhibaatada Sacuudi ummadda waxa waay dhib waay maariyada.
Haye.
Marka maxaa kaloo
Haddana waxaa kaloo ku hayaaba nin boqor.
Haye.
Hadda kahor wuxuu ka dhaartaba in asiga inuu haddoo dhinto inaan la duugin, meel la geynin, oo meeshu asi joogle oo ku noolaadaba oo dhimayn oo iska dhacsiiyey. Wuxuu taagan yahay, aniga geeri dhinaan ka cararay, meel meel baa la geeyo, meel dheer ala saar adiga oo dabaqi iyo wax u dhistay.
Guryo la dhistaa saar, ha, amiir waay.
Oo la dhistay. Amiir waay, ha, boqor waa laga dambeeya, Amarkiisaa loo fuliyey.
Ilaaha amiir.
Ana wuxuu yiri dhulka dhan ma warba yiri, korkaasaa rabaa. Waxaa dhacay? Dhimashaan ba ka cararayaabo.
Haye.
Saaxiibkii waxaa la yidhi okay, waa loo sameeyey, waa la saaray. Maalin dambe wuxuu yidhi aniga waxaa lay soo gaday yiri xoolaha ugu fiican suuqaa laga keeno.
Macnaha suuqa laga soo gado. Haye.
Suuq alxara dowli la tegey.
Haye.
Sharac 80 gadaashiis, dariiq Madiina, kulma Madiina hoostiis.
Haye.
Suuq alxara dowli waa taqaanaa. Bes odaygii, Ilaahay afkii beenka raabe, wuxuu taagan yahay, maxay weydiisaa? Su-aalaha isu dhex gelisay.
Maya, waxaa tiri ninaa ka sheekeynaysa no, waxaa tiri macnaha guri wuxuu yidhi kor.
Ha, kor halay saarno, waa yaa dhiman inaan dhinta maro camal no. Ha, dhimasho eedno. Marka saaxiibkay ma dhimanays mi? Ha, sidaa loo sameeyey, wankiyaa loo keenay. Wankiyaa kor la geeyey. Maalin marka ugu horeysa u salaaxabo, cirbadaa mudabano.
Oo wanka korkiis.
War korkiis ku jirto.
Subxaan Allah.
Asna dhimasho ka cararay.
Ka waranaya, Ilaahay wax walba.
Wadkiisa kore loo geeyey, cirbadii wankaasaa loo geeyey, fiir.
Ka waranaya, dhulkan waa ka orday.
Asna dhimasho ka cararay.
Ka waranaya.
Ka sheekay marka arrintaas.
Marka Ilaahay wax walba awoodaay.
Wax kastay dhacda Sacuudi Arabiya ka dhacday.
Sacuudi waxaa waay horta Carabta Ilaahay ma aragta inta ku noolna Ilaahay ku ammaansado, inta muslimna waxa waay anaga haddaa cimri ama xid u tagno Ilaahay hanoo.
Hadda see noqota daarta waa yaabe. Marka hore roneed mano.
Hadda way War hadda maxaaba gabdhaha
Hadda dabagaabaa lagu socdaa de. Imaaraadka isku bedeshay, Sacuudi Carabiya ma arkin iyo Yurub isku bedeshay ya. Jarmalka iyo Ruushka adoo joogta mar hadda de.
Wallahi bilaway wada halaabay.
Ha, waa wada dhamaat wallahi, gabdhihii dhantisko waa dhamaat wallahi.
Wallahi waa halaabay.
Khamrada xataa kulli ashaadkiyaa ku dhigan, calankiyaa ku qoran.
May, inta ku noolna Ilaahay ha amaansado, inta ku noolo masaakiin eh Ilaah ku amaansado. Wallahi dad badan oo rafaadsan oo gabdhi lasoo tarxiiliyo oo meel ku xiran waa arkaya. hataa cabaadayeen.
Makii Madiina Maalin kugu soo dira.
Marka waxaa waaye waxyaalo badanaa jiro oo dadkeena haddaa ku dhacayso.
Facebook maalin waa kugu arka umaleeya, hataa Facebook aan kusoo diray.
Ha, waa arkay. Marka haa, wallahi bilaa waxaa waaye dhibaata dadka ummadda ku haysataba.
Ma xasuustaa? Fi horaan wax kugu soo diri jiray, maanta inaa isku umaleeya.
Kaftankiisa ninkaan kaftan oo meeshaan nooga soo dhex
Facebook inaa wax kusoo diro hadda le
Marka hadda gabagabadii aan barnaamijkan galaynaa.
Waa dhamaatay.
Asxaabay, waa idin jecelnahay.
Idinkaas waa idin xiisnay.
Marka Sheeko Madadaalo, wax walba naga arkaysin, like, share, commentina he dhinaciina waaye.
Madadaalo.
Dhinac walba ina naga soo fiirisin, taageerino noqotay, anagana he habiyaa niga dhigeynaa, waa niga farxiyeena, waa niiba heliyeena, idinkana nasoo heliya.
Waa kaas.
Maxaa leedahay asxaabtee?
Bas, see you insha Allah next time.
Fi amaanillah.